Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Kulligiina waa hee wada Shaaciye One Show, soo maahan? Yes. So maanta waxaan idin hayaa barnaamijkan, waxa uu toos u abbaarayaa qaxootiyada Kenya iyo Etoobiya dad ka soo socda ee imaanaya. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa sheekada murugta miyaan ku bilownaa mise midda farxaddaan ku bilownaa? Teen ku bilownaa? De idinka weeyaan. De war aan ka bilaabo murugta, aan ka bilaabo, kadibna maaragtay waxaan aan u dambeysiinaynaa midda farxadda ayaan u dambeysiinaynaa insha Allah, sababtoo ah ina maca alcusri yusran horaa loo dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yiri. So waxaan ku bilaabaynaa murugta, kadibna waxaan u gudbaynaa midda farxadda ayaan u gudbaynaa. Intaanan gudaha u gelin, waxaan ku leenahay haddaad nagu cusub tahay oo YouTube-keena aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, alarmiga ama gambaleelkana furo si aad u noqoto dadka ugu horeeya ee daawada muuqaalada halkan aan soo dhigay insha Allah. Waana noqon doontaa, anaaba hubo. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa, Shaaciye One Show Facebook pagekii waa uu dansan yahay, leerarkii ayaa u dansan. Dadkii shumaca, leerarka, taraqa, jansiirka u hayayna waa idinkii, baalkiina waa u dansan yahay. Bal la soo gaara oo kala kiciya. Sida u qoran yahayna halkan ayaan kusoo qorayaa, kanna waa isagii. Marka insha Allah hala kala kiciyo. Barnaamijkeena ayaan u gudagalaynaa insha Allah. Maanta murugta ugu horeysa waxa ay tahay qaxootiyo la rabay in berito ay soo gaaraan Maraykanka, specially Columbus, Ohio inay soo gaaraan la doonayay, ayaa flightgoodii la kansalay. Murug, ciil adduun waay, laakiin waa laga baxaya insha Allah, sababtoo ah marka flightgaagii la soo dejiyo, qaxootiga qofkii jooga ayaa garanaya oo maaragtay flightga markii laguu soo dejiyo micnaheed waxaad maaragtay bixinaysaa alaabtaada oo dhan. Haddaad dukaan lahayd, dukaankii oo dhan aad iska wareejinaysaa. Haddaad maaragtay guri lahayd, gurigii ayaa iska wareejinaysaa. Wixii aa iibin kartaa iibinaysaa, ilaan wax aad soo qaadi karto boorsada dharka aan ka ahayn ma jiro. So qofka markii la dhaho flightgaaga waa la kansalay, waxaa u shidmaayo hees aan caadi ahayn, murug aan caadi ahayn ayaa u shidmaayo. Haddana dhibka ugu weyn oo ugu weyn meesha yaallaa waxay tahay qofka lama dhahayo flightgaagii waa la kansalay, sababtan darteed ayaa loo kansalay, lama dhaho. So markaasaa walwal, walbahaar hor leh ayaa ku galaya. Waxaa is leedahay, "Maxaa loo kansalay? Maxaa dhacay?" Ma seexan kartid, ma cuntayn kartid. Xaqiiqda dadka qaxootiga jooga oo noocaas arkay ama ku dhacday ayaa garanaya. So shalay beri ayaa la rabay inay waddankan Maraykanka ay soo gaaraan. Xitaa guryihii ay degi lahaayeen for sure waa loo kareeyey, waa loo diyaariyey, cuntadoodii, everything waa loo diyaariyey, laakiin hees xun ayaa u shidantay. Ilaahay agtiisana waxba wax kuma ahan. Insha Allah waxaa la rajaynayaa reerkaasi hal qoys ma ahan, waa ilaa iyo afar qoys oo ka imaanayay Etoobiya. So waxaa la rajaynayaa in mar labaad flightgoodii uu soo baxo, inkastoo war rasmi ah aan laga haynin sababta loo kansalay flightgoodii. Wax sabab ah lahayo up to now ayagana ma hayaan, kuwii halkan joogay oo soo dhaweyn lahaana ma hayaan. Taa waa taas. Tan kale waxay tahay Kenya, qaxootiyada Kenya. Waxaan idinla share garaynayaa marka saddex, laba shay oo kala ah ama saddex shay oo kala ah. Saddexda waxay tahay, number one, waxaa maaragtay soo baxaya Kenya oo soo baxayba dad UK, Canada iyo Maaragtay, Maraykanka usoo socda oo Soomaali ah ayaa soo baxay. Waxaa usoo dhammaaday everything, xitaa waxaa loo qeybiyey bahladii coronaviruska afka lagaga xiranayo wixii dhan. So waa haystaan informationkoodii, wayna soo baxayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ileen markaad xagga kasoo dhaqaaqdo waxaad tegaysaa Nairobi ama Mombasa, kadib ayaa fly noqonaysaa. So almost hadda haddaysan maanta UK iyo Maraykan iyo Canada aysan gaarin, beri way gaari doonaan insha Allah. Taa waa taas. Tan kalena waxay tahay, waxaan sugaynaa oo iman doona qoysas iyagana Ifa ka imaanaya. Reer Ifow, sheekadiina way bilaabatay, la socda. Ayaa haddaad reer Ifo tahay, qeybta commentiga soo comment gare. Reer Ifo iyagana dad waxaa jiro caafimaadkoodii loo soo dejiyey, waxoodoo dhan soo baxay, everything is done. So eheladoodii halkan jooga, Maraykanka jooga, xataa loo soo sheegay inay soo socdaan. So qaar waxay ku qoran yihiin North Dakota ayay usoo socdaan oo North Dakota ay ku qoran yihiin. Qoysaska qaarna waxaa lagu qoray meeshan la yiraahdo Cleveland ayay ku qoran yihiin. So dadkaasi ayaa soo baxayo. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa marka Boqolmaanyo. Ayadana Boqolmaanyona waxaa maaragtay soo socda oo soo baxaya laba qoys, ayagadana ayaa soo baxaya oo caafimaad loo soo dejiyey. Qoysas kale way jiraan. Markaan laba qoys leeyahay Maraykanka waaye. Qoysas kale oo caafimaadkoodii loo dejiyey oo reer Canada ah oo Canada u socdana way jiraan. So alxamdulilah, ani horaan idin sheegay, waxaan idin dhahay July iyo wixii ka dambeeya sheekadu way isfurfuri doontaa ayaan dhahay. So sheekadu insha Allah weli sidii la rabay ma ahan. Laba qoys iyo saddex qoys iyo afar qoys ani iima cuntanto, idinkana idinma cuntanto, waa ogahay. Waxaan u baahannahay oo aan rabnaa inay Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka ahaato 10 qoys oo ka imaatay, 20 qoys oo ka imaatay ayaan u baahannahay. Farxaddu inay isdabadaba saarnaato ayaan u baahannahay. So insha Allah, dadka badnaa waxay dhahaan dadka qurbaha jooga maadaama nabad ay ku dhex jiraan ducadoodii waa la aqbalaayay dhahaane, ma runba? War hadday saas tahay waan soo duceynayaa. De waxaan u duceynayaa qof walba oo maaragtay niyadda ku hayo inuu Maraykanka, Canada ama meelihii markaa uu niyadda ku hayo uu tago ayaan u duceynaynaa, iyo qof walba oo islaama insha Allah. So waxaan leenahay dadkaasi horta ogaada, haddii maanta flightgaaga lasoo dejinin, insha Allah one day waa lasoo dejin doonaa. Hase yeeshee aniga mar walba ducadeydii waxay ku saabsan tahay oo aan dhahaa, haddii kheyrkaaga uu ku jiro, haddii kheyrkaagi uu ku jiro, Allah subxaana wa tacaala ha kuu soo dedejiyo oo flightgaagii mid lasoo dejiya oo deg deg lagu soo dejiyo Allah ka dhigo. Laakiin haddii kheyrkaagii uusan ku jirin, Alla ma ku tuso in lasoo dejiyo. Waay aan saas u dhahaya? Waxaan saas u dhahaya waxay tahay, waxaa arkaysaa dad Maraykankan la keeno, Canada la keeno, oo sakhajaan noqdo, oo rafaada, ku dhibtooda, xabsiyo gala, oo maaragtay ba-ayey waxa ii dhaantay qaxootigaygii dhahaya ayaa jooga. So ma rabo marka inaan noocaas aan noqoto. So haddiiba kheyrkaagii ay ku jirto, Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynaynaa annaga iyo inta ku daawato oo dhan oo halkan naga daawanaysa oo dhan in calafkaagii hadduu ku jiro, kheyrkaagiina uu ku jiro, Allah subxaana wa tacaala wax la barya, la tuuga, wax la weydiista, wax ka weyn, wax ka weyn Allah ayaa jirin. So Allah subxaana wa tacaala ugu weyn, madax korkiisa meel la taabto ma lahan. So Ilaahaygii ku uuntay, anigana i uuntay, khalqigan oo dhanna abuurtay, waxaan ka baryaynaa insha Allah in calafkaagii hadduu ku jiro, kheyrkaagiina ku jiro, ku waafajiyo insha Allah. Ducada lama yaqaano waa aan u duceynayaa. Dad baa iska kay dhahay, nin waayeel matide, maxaa u duceynaya? Nin waayeel kale ma duceeyo, ciyaalka xataa way duceeyaan oo afar jirada, laba jirada, halka bil midka jira xataa wuu duce, nyaanyuurtaa duceysa, xayawaankaa duceeya. Waayo aan u duceynayna waxay tahay walaalahayna kheyr baan la jecelnahay ee lama jeclin inay khasaare ku dhacaan. Taas waa aan u duceynayno. So idinkana aamiin dhaha, aamiin, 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 aamiin. Subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, alarmigana furo.
Lacagtan ha ka iloowin. Wixii salo su-aalana qaybta commentiga dhadhadhadhadhac kasoo sii. Waa saaxiibkiina Shaaciye One Show oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.